Agabyadani kala duwan oo loogu talagalay adeegyada waxbarashada in ay markaa uga faa'iidaystaan ardayda ayaa maantay waxaa la gaarsiiyey deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo, halkaas oo Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland oo kaashanaysa hay-adaha samafalka ay gaarsiiyeen ama halkaa ay ka hirgeliyeen goobo waxbarasho. Waxaana hadda halkaa la gaarsiiyey agabyo kala duwan oo ardayda ay u isticmaalayaan waxbarashadooda. Boorsooyin, dharka uniformka ee ardayda ay xirtaan iyo agabyo kale ayaa la gaarsiiyey goobaha waxbarasho ee ku yaalla waqooyiga magaalada Kismaayo ee kal hore laga saaray kooxda Al-Shabaab. Cabdiqaadir Shacbaan Maxamed oo ah maamulaha iskuulka Luglow oo tuulooyin dhowr ay hoos yimaadaan ayaa ka warbixinaya agabyadan kala duwan ee ardayda maanta lasoo gaarsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maamulaha iskuulka tuulada Buulobartire, Luglow Primary School, maanta waxaan halkan ku qaybinay uniformkii ardayda ay iskuulka ku dhigan lahaayeen, gaar ahaan gabdhaha. Uniformkaas waxaa la socday gabdhaha maaragtay under ageka, maaragtay oo above ageka ah, alaabtii looga talagalay, alaabihii looga talagalay gabdhaha. Waxaa ka mid ah baagaga iskuulka maaragtay ay bugaagta iyo wax ku qaadan lahaayeen. Waxaan u qaybinay uniformkii dharkooda aad arkaysaan, xijaabaha ay xiran yihiin, maasha Allahu. Alaabtaas waxay nooga timid hay-adda Save the Children oo aan cabasho u gudbinay. Hay-addaas waxay noo soo dhiibtay baagaga iskuulka iyo uniformkaas iyo alaabtaas. Insha Allahu tacaala alaabtaas si nabad eh ayaa ilmaha ku gaartay. Waxaan wadnay 66 xaba oo baagaga iskuulka ah iyo 66 xaba oo uniformka maaragtay oo xijaabka iyo maaragtay goonadiisa iswata ah. Intaba sidii ayaan usoo gaarsinay. Waxaana u qaybinay tuulada Buulobartire iyo Istanbul. Ardayda intaas ayay ka kooban yihiin labada tuulo. Insha Allahu tacaala waxaan dadaal kusii samayn doonaa cashirada yaa bilaaban doono iskuulka. Inta ka hor waxaan ku dhigi jirnay meel aan dhismo fiican lahayn, balse hadda waa noola dhisay, alxamdulilaahi. Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Jubbaland iyo Save the Children oo ayagana nagala qayb qaatay inay howshaas nala gutaan. NRC ayaa dhismahaas ayadana noo dhistay iyo maaragtay iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan weliba sii codsanaynaa in dowladda federaalkana ay maaragtay iskuulkaas ay soo tayayso oo bugaagta iyo waxaan u baahannahay macallimiinta laftooda in la dhiso oo la qalabay ay u baahan yihiin.
Tan iyo markii kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaanada waqooyiga magaalada Kismaayo, waxaa deegaanadaasi aada ugu soo badanayay in laga hirgeliyo adeegyada kala duwan ee bulshada u baahan yihiin, gaar ahaana in lasoo nooleeyo goobihii waxbarashada. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.